Xisbullah oo guulo waaweyn ka sheegatay weeraro isxigxigay oo ay ku qaaday xerooyin ay ciidanka Israa'iil ku leeyihiin xadka Lubnaan. Ilaa 7 weerar oo loo adeegsaday madaafiic iyo gantaalo lidka taangiyada oo lagu qaaday Yuhuudda. Khasaaraha dhimashada oo sii kordhay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo cakarinayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, kooxda Xisbullah ayaa guulo ka sheegatay weeraro isxigxigay oo ay ku qaaday xerooyin ay ciidanka Israa'iil ku leeyihiin xadka Lubnaan. Xisbullah weli waxa ay sii wadaa iska caabintii dagaalka adag ee dhanka xadka ay kula jirto ciidamada gumaystaha Israa'iil. Markii ugu horreysay waxa ay guulo ka sheegteen dagaal ay ciidamada Israa'iil kula galeen xerooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan ay la wadaagto. Xerooyinkaas oo la sheegay inay buux dhaafiyeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa la sheegay in ay dhalisay khasaare culus oo gaaray kadib markii ciidamada Xamaas ay halkaas ku weerareen, taasoo keentay in kala carar iyo anfariir uu ku dhaco ciidamada gumaystaha ee Yuhuudda. Xiisadda ka taagan xadka dhanka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa sii korortay kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay burburin doonto kooxda Xisbullah oo weeraro gantaalo ah la eegatay tan iyo wixii ka dambeeyay 7dii Oktoobar, markaas oo Xamaas ay weeraro ku qaaday deegaanada gumaystaha Israa'iil xoogga uu ku joogo. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxayna u muuqataa in Israa'iil jab culus lagu gaarsiiyey dhanka xadka, iyadoo weli ay jirto cabsida laga qabo kooxda Xisbullah iyo inay kasoo gudubto xadka Israa'iil ay la wadaagto. Xiisadda colaadeed ayaa kasii daraysa xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo ay sii kordhayso khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo dagaalka afka ah oo sii hurinaya cabsida laga qabo inuu sii ballaariyo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto. Duqeymo Israa'iil fulisay ayaa laba qof ku dilay koonfurta Lubnaan Isniintii, sida laga soo xigtay garabka caafimaadka ee xisbiga Amal Movement oo ah dhaqdhaqaaq taabacsan Xisbullah. Dhinaca weerar gantaal oo ay kooxda Xisbullah ku qaaday Israa'iil ayaa waxaa ku dhaawacmay tiro ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada ee Israa'iil oo dhanka xadka joogta, iyada oo mid ka mid ahina uu u dhintay dhaawacii soo gaaray, sida ay shirkaddu sheegtay. Balse Israa'iil way qarisay xogtaasi iyo xitaa in ciidankeeda khasaare la gaarsiiyey. Xisbullah ayay rasaas isweydaarsanayeen ciidamada Israa'iil tan iyo markii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas oo ah xulifadooda ay dagaal la galeen Israa'iil 7dii Oktoobar. Ilaa iyo hadda in ka badan 70 dagaalyahanada Xisbullah ah iyo 10 rayid ah ayaa lagu dilay Lubnaan, halka Israa'iilna laga dilay 30 qofood oo ay ku jiraan 17 askari, iyadoo kumanaan kale oo dhaawac ahna Israa'iil ay kala baxday dhanka xadka kadib duqeymaha ka imaanaya Xisbullah oo noqday kuwa ay xakameyn waayaan. Xaaladda ayaa lasoo sheegayaa mar kale ay ka darayso xiisadda ka taagan xadka ee u dhexeysa Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iilna ay sababi karto xaalad halis iyo amni darre oo sii laba jibaarantaa, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe. Xisbullah ayaa dhankeeda wacad ku martay inay sii laba jibaari doonto dagaalka adag oo ay Israa'iil kula jirto. Dhinaca kale, ilaa 7 weerar oo loo adeegsaday madaafiic iyo gantaalo lidka taangiyada ayay Israa'iil dhankeeda lagu qaaday, waxaana weerarkan qaaday kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Dhammaan weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo guuleystay marka loo fiiriyo bartilmaameedyada iyo halka ay ku dhaceen, oo noqday kuwo si weyn u farxad geliyey Xisbullah iyo shacabka Falastiin. Waxaana weeraradan gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa lahagaba ah ee lagu qaaday xerooyinka Yuhuudda xadka ku yaala ay sababeen in dib ay u laabtaan ciidamada Israa'iil oo markii hore qorsheynayay in xadka ay kasoo tallaabaan si gudaha Lubnaan ay ugula dagaalamaan kooxda Xisbullah, taasoo ahayd qorshe dagaal oo Israa'iil ay dejisay maadaama ay rabtay in xindaabkeeda laga fogeeyo xabadda gudaha Lubnaan laisla galo, si markaana ay u sheegato in Lubnaan dalkeeda ay ka mid tahay. Balse awooddaas ay isbidaysa waxaa been yidhi Xisbullah iyo taageerayaashooda Lubnaan, taasoo ka dhigtay kuwa aan la aqbali karin. Dhinaca kale, xarigga laba nin oo u dhashay Brazil oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Xisbullah ee dalka Lubnaan.
Ayaa la sheegay islamarkaana qorsheynayay weeraro ay ku qaadaan dadka Israa'iiliyiinta ee ku dhaqan dalka Brazil ayaa soo shaabixiyey joogitaanka kooxdan ku sugan dalkaasi. Xogo ay iska kaashadeen hay'adaha sirdoonka Mareykanka iyo Israa'iil ayaa muujinaya in koox ka kooban ugu yaraan afar qofood ay wadeen qorshe weeraro ah oo ay ku tameysanayaan meelo kala duwan oo Brazil ay ku jirto safaaradda Israa'iil. BBC-da ayaa xaqiijisay in howlgalkii lagu xiray dadkaasi ay iska kaashadeen laamaha ammaanka Israa'iil iyo hay'adaha ammaanka ee Mareykanka. Sida la sheegay ilo ka tirsan laamaha ammaanka, shirqoolada lagu beegsanayo dadka Israa'iil u dhashay ee ku sugan Brazil ayaa kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaa markan la xaqiijiyey joogitaanka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Tan iyo sanadkii 1980-kii dalka Brazil waxaa gaaray dad badan oo u dhashay dalka Lubnaan, kuwaasoo ka qaxay dagaalkii sokeeye ee dalkaas ka dhacay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey kordhay joogitaanka Xisbullah halkaasi, sida uu sharxayo George Lasmar oo ah bare sare oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda. Ururka waxa uu dalka Brazil, Argentine iyo Paraguay ka hirgeliyey ganacsi iyo xarumo waxbarasho, iyagoo si weyn ugu faafiyey madhabka Shiicada. George Lasmar ayaa sheegay in garabka militariga ee Xisbullah ay sanadihii u dambeeyey aad ugu faafeen Koonfurta Ameerika, islamarkaana ay xoogga saareen falal dambiyo ay ka mid yihiin ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga dadka iyo lacagaha la dhaqo, halkii ay ka sameyn lahaayeen falal argagixiso. Koonfurta Ameerika waa mid ka mid ah meelaha ay Xisbullah u dooratay inay ku maalgeliso laanteeda militariga. Dalalka ayaa noqday kuwo muhiim ah kadib markii cunaqabateynta reer galbeedka ay ku soo rogeen oo ah taageeraha ugu weyn ee Xisbullah iyo xilifadeeda ee Iiraan, waxayna ku adkeysatay kooxda in ay xawilaan lacagaha kooxda la siiyo. Ciidamada Xisbullah oo reer galbeedkii oo idil ka yaabisay sida dhaqsada ah ay ku faafeen. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza ayaa weli cakiran, xilli lasoo sheegayo in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ay ku godoonsan yihiin isbitaalka weyn ee Gaza, kadib markii la sheegay in jab iyo xasuuq ay u geysteen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee Israa'iil. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.